Shirkadda Google ayaa digniin ka soo saartay dadka isticmaala agentska inay halis ugu jiraan in datadooda, bangiyadooda, macluumaadadooda, informationadooda, emailadooda dhammaantood la jabsan karayo, weliba si fudud loo jabsan karayo. Agentiga sidoo kale u shaqeeya, yani waxaad u baahan tahay inaad online wax ka raadid. Sidoo kale kasoo qaad tigid buu noqon karaya, waxbaad ka dalban kartaa onlineka. Waxaad odhanaysaa: "Onlineka iga raadi tigid, waqtiga caynka caynkaasaan baxaya, lacagta tigidku intaa intaa ha noqoto, intaana yaana ka badan." Intaa markaad u sheegtid, agentigu wuxuu tegaya internetkii, wuxuu ka raadinaya websiteyadii tigidhada laga goosan jiray. Kasoo qaad shirkadda Turkish, shirkadda Ethiopian Airline, yani websiteyada faraha badan oo dhan ee tigidhada bixiya wuu tegaya. Sidaan wada ognahay, waxaa jira website kale loo ekeysiiyey oo qolaha hackers ay leeyihiin. Websiteyadaas waxaa adeegsadeen wax loo yaqaano malicious files, kuwaasoo ku sameynaya agentska inay kala hadhaan informationadaadii oo dhan, ay ka mid tahay bangigaagii, emailadaadii, xogahaagii iyo macluumaadada iyo datadaada dhan ayuu kala hadhaya. Marka saasay u fududahay in agentigu uu xogtaadii ku bixiyo si fudud. Macluumaadkaaga gaarkaa markay gacanta hackerska ay galaan, maxaa dhici karaya? Mar walba waxaan maqal hackersku data xaday, macluumaad buu xaday. Macluumaadka xaggaa la geenayaa? Macluumaadka la xaday iyo informationada iyo bangiyada la xaday waxaa laga qaadaa oo la geeyaa meel loo yaqaano dark web. Waa meel lagu kala iibsado waxyaalaha illegalka oo dhan oo sharciga aan ahayn, ay ka mid tahay drugska, ay ka mid tahay lacagaha khaldan ee lasoo copygareeyey. Waxyaala badan baa lagu kala iibsadaa, ay ka mid tahay credit cardada. Marka halkaasaa la geenaya informationka iyo qof kale hackers ah ama qof kale yani shacab ah oo isticmaalaya dark web ka iibsanaya. Kadib kiis baa lagu gelaya, dowladda kusoo raadsanaysa, saasaad kiis ku geli karaysaa. Weliba inta badan waxaa u badan dadka qurbaha jooga baa kiiskaas ku dhacaa. Marka isku day haddaad agentiga isticmaashid inaanad u isticmaalin xogtaada iyo datadaada dhan, inaanad gelin, aanad awood u siin. Yani adigu waxyaalaha muhiimka tahay aad u baahan tahay inaad internet ka iibsatid oo kale si gooni u eg. Wixii kale information yara gogooni, yani waxyaalaha research samaynaysid u dir, laakiin xogahaaga badan iyo waaweynka ha u geeni agentiga. Waxaa laga yaabaa in meelo badan halisa kaa tuuro.